Garoonkaas keliya casimadda ku yaala mid annaga nagu filan ma aha. Dhowr cisho ayaanu garoonkaa tagnay, waxaa la yidhi wuu buuxaa. Maanta Khamiistii baanu tagnay, waxaa la yidhi wuu buuxaa, tiratan baa ka socda.
Garoonkani daan ma aha, xaafad gooniya ma aha, cid gaara male, waa dhammaan waxa u dan u tahay caasimadeenna.
Maanta ay noqoto maalintii ugu dambaysay ee aynu qabanno xaflad ah garoonka waxaa laga qabto.
Halkan oo garoonka Shulaac Stadium ee waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada xaafaddaasi, iyagoo ugu baaqay xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo cid wal oo ka qayb qaadan karta inay ka soo qayb qaataan dhismaha garoonka Shulaac Stadium oo muddo 9 sano ah qabyo ah. Waxayna sheegeen dhallinyaradani in loo baahan yahay garoon labaad oo Hargeysa ay leedahay, iyadoo hal garoon oo weyn ay leedahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ilaa iyo 30 sano oo ay Somaliland jirtay. Dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale Cabdirasaaq Shabeel oo u dhaqadhaqaaqa arrimaha dadka laxaadkoogu kala dhiman yahay ayaa isaguna munaasabadaasi ka qayb galay. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bahda sboortiska ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyagoo xukuumadda iyo cid kastaba ugu baaqay in lasoo garab istaago garoonka Shulaac Stadium.
Garoonkan oo ku yaalla degmada 26-ka Juun, magaciisana la yidhaha Shulac, runtii waxaa ugu deeqay dad tabarucaada oo muxsimiina ayaa ugu deeqay inay dhallinyaradu ku ciyaarto. Runtii garoonkan wuxuu baahi weyn u qabta caasimadda, oo runtii caasimaddeeniyo maanta ballaadhatay, garoon keliya oo Hargeysa Stadium ayaa maanta garoon u ah. Runtii garoonkan iyo garoonno kaleba way u baahan tahay caasimaddu. Muddadii 4ta sanne eenu xidhiidhka joognay, xaaladaha naga soo maray heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba, iyadoo milicdu aad u kulushahay oo 1da duhurnimo ay tahay, ay kooxaha gaargelayeen garoonkay ku ciyaarayeen, taasoo nagu kalifasay garoon la'aanta caasimadda ka jirta. Dadkuna xanuunay qabaan, ciyaaryahanada qaarba garoonka ku dhex dhacayey, taasoo inagu kalifasay inaan garoon labaad jirin. Marka runtii garoonkani wuxuu ka dulqaadi doonaa culayska haysta caasimadda. Garoonkani daan ma aha, xaafad gooniya ma aha, cid gaara male, waa dhammaan waxa u dan u tahay caasimaddeenna. Waayo ciyaarihii horu maray ee adduunka ayaynu arkanaa in home iyo away la ciyaarayo. Innaga aynu arkana xaaladeenna iyo duruufteennana kama maarmano inaynu ku ciyaarno home iyo away.
Waxaanu joognaa waa garoonkii weynaa ee Shulaac oo 2016-kii bilowgiisii la dhagax dhigay. Xaafaddan iminka aynu joogno ee ballaaratay oo markaasi ahayd waddana aan lahayn, marka loo la joogo waxaa weeyaan waddada 150-kana halkan ay noqonaysay miyi, ayaa garoonkan la dhagax dhigay. Xilligaasi ilaa maanta waxay noqonaysay in hadba ama xukuumadda joogta ama waxa weeyaan cid kastoo wax qabanaysa in la yimaado oo laga hadlo. Wax la taaban karayo marka diirkaa laga tago iyo mar la dhigay ciid mooyaane, wax weyn oo garoonkaa maanta laga qabtayna haba yaraatee ma jirto. Caasimaddu way ballaaratay, ummadda ku nooli waxay ku dhowdahay tira ahaan dadka ku nool gobollada kale, oo dadka gobolladoo dhan ayaa halkaas ku yimid. Sidaa darteed caasimaddii kama maarmayso laba garoon iyo wax ka badan lagama maarmayo. Annagu haddaanu nahay bahda sboortiska, Hargeysa Stadium oo keligii kuma filna caasimadda. Waxaan u baahan nahay xukuumadda, ganacsatada kala duwan ee caasimadda in garoonkan iskugu tago iyo qurbajooggaba, oo aynu maanta ay noqoto maalintii ugu dambaysay ee aynu qabanno xaflad ah garoonka waxaa laga qabto.
Garoonkaasi waxa weeyaan garoon aad iyo aad muhiim u ah, caasimaddana lafdhabar weyn u ah. Garoonka Hargeysa Stadiumna wax weyn taraya. Ma aha inuu garoonka Hargeysa Stadium cagsi ku yahay, laakiin garoonka Hargeysa Stadium waxbuu taraya, wuxuu ka dulqaadaya culayska. Waxa maxay ahaydey iman karta garoonkan isagoo lagu ciyaarayo in Hargeysa Stadiumna dayactirkiisa dib loo bilaabo. Garoonka waxaa dib loogu bilaabi leeyahay wuxuu waayey garoon lagu bedelo oo ciyaartooyda kale ay ku ciyaaraan. Marka waxaan ka codsanna wasaaradda, bahda sboortiska, ganacsatada, dhallinyarta deegaankan degan, Juun iyo Koodbuur iyo maxay ahaydey Gacan Libaax iyo Gacma Dheeraba, intaas oo degmo.
Garoonkani wuxuu yahay lafdhabar deegaanka degan saddexdaa degmo. Waxaan ka codsanaynaa isku tiirsanaanba wax lagu noqdaa. Xukuumadda haddaynaan inagu aynaan wax la iman, waxba kama heli karno. Waa inaan waxqabadka koowaad bilowno, sida walaalaheennii hore ay garoonka u ilaaliyeen, ay diirka ugu soo xidheen. Innagaa laynaga rabaa intaan isku tiirsanaanno oo waxqabad la nimaadno, inaan xukuumaddii nidhaahno waxaasaan sidanaa, wax noogu dara.
Hadday xukuumadda tahay, hadday dhallinyarada, ganacsatada, hay-adaha madax bannaan iyo kuwa dawligaaba, in halkaa aanan qiirawna naga noqone. 2016-kii ba ahayd, maantana waxaan maraynaa dabayaaqadii 2025. In marba in lasoo kacaa maaha. Waxa fiican in hal mar keliya arrinku serious noqdo oo daacad laga noqdo oo guntida dhiishka layskaga dhigo, dad loo saaro habeen iyo maalinba hawshaa ka shaqeeya oo ku dabagala, hadday xukuumadda noqoto iyo hadday ciddii kale ee wax ka qabanaysa, dhallinyaraduna ay hormuud ka noqoto, gaar ahaan sportska.
Runtii baahi badan oo dhinac walba leh oo aan ahayn keliya kubad cag, laakiin dhinac walba loo sports ayuu garoonku muxuu ahaa dayactiraya. Marka runtii waxaan rajeynaynaa in garoonkaas sida ugu dhaqsaa badan leh hawshiisa layskaga gacmo qabsado, loo dhammaystiro, hadhowna muxuu ahaa sida bulshadeennii ay ugu ciyaaraan, ay ugu damaashaadaan, insha Allah. Marka waxaan fariintaasaan u diray muxuu ahaa madaxda Somaliland iyo dowladda iyo ganacsato runtii oo u baahan iyaduna in dee gacanta laska wada qabsado garoonkii. In badan buu qaybiyaha saa la sheegay. Marka kolley Cabdirasaaq Shabeel oo intan dambe dee dadaalkiisu aada ugu wanaagsan yahay halkaa arrimaha muxuu ahaa khayriga iyo danta guud ee bulshada, kana waa midka ugu muhiimsan dantii guud, inuu isaguna dee hawshii ama muxuu ahaa waraaqihii iyo fikirkii iyo maskaxdii laga yara nastee la dhigay ee dib loogu noqon waayey, inuu isaguna cariyo uu dhaqdhaqaajiyo. Aad baan ugu muxuu ahaa mahad celina oon la shaqaynaa, diyaarna oo loo yahay.
Garoonkana garoon dal loo leeyahay maaha, waa garoon lowda leeyahay oo lagu wada ciyaari karo, waayo garoonkaas keliya caasimadda ku yaala mid annaga nagu filan ma aha. Dhowr cisho ayaanu garoonkaa tagnay, waxaa la yidhi wuu buuxaa. Maanta khamiistii baanu tagnay, waxaa la yidhi wuu buuxaa, tiratan baa ka socda. Marka hadday garoomo waaweyn ku jiraan oo laba ama saddex garoon ciyaarno, waanu heli lahayn. Marka waxaynu naga codsanaynaa in Cabdirasaaq Shabeel la garab istaago, waayo waa nin dhalinyaradaasi dhammaan garab weyn u haya oo aan dantiisaba garanayn. Markaa waxaa imika ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu kaa codsanaynaa inaad garoonkan naloo dhiso.
Wixii aan odhan lahaa runtii rag badan baa ka hadlay, laakiin fariinteeda aan u socday ciddaan la hadlaya waxa weeyaan dhammaanba qurba joogga bahdeedii isboortiga reer Somaliland, ciyaartoogii hore ama kuwii dhexe ama intii qurbaha joogtay oo dhan. Oon ogahay awalba kaalmo fiican inuu u fidin jireen ciyaaraha Somaliland. Waxaan ka codsanayaa, fariintan u gaadhsiinayaa in loo kaco garoonka Shulaac, waayo dee waynu soo wada marnay kubadda, waynu garananaa isboortiga baahidiisa, kuma celcelin karno. Dee baahidiisa waxa weeyaan in garoomo fara badan la helo si culaysku uga yaraado. Marka ka qurba joog ahaan waxaan doonayaa basal ahaan inaan fariintaas idinsaa gaadhsiiyo saaxiibayaal, in aad u kacdaan garoonka Shulaac, inagoo gacmaha isqabsanayna aynu contributionka ka qayb galno.
Gabagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Shabeel oo isagu la hadlay shirkadda DP World, ugu baaqayna inay qayb ka noqoto dhismaha garoonka Shulaac Stadium.
Laakiin fariinteedina waa fariin aanu jecelnay maanta in la dhegeysto. 9 sano ayuu garoonkani sidaa yahay. Runtii waa wax laga naxo. Tujaarta dalka iyo xukuumadduba way samayn karaan, wayna dhisi karaan, laakiin mar haddii sagaalkaa sano dhici weyday, anu magaalada Berbera markaan marayey ayaa waxaan booqday DP World. Runtii way soo dhoweeyeen. Waxaan ka helay barnaamijkii aan u socday ee ahaa qofku kaabaduu mari karo wheelchairka wata iyo hadduu xagga sare u baahdo wiishku raaci lahaaba way lahaayeen, waa inay u samaysteen. Waxaan isweydiiyey markaa, maxay ugu samaysan waayeen tujaarta kale dalka joogta ay DP World oo keliya iyadoo imika inoo timid ay uga fikirtay inay dadkaa ka fikirto? Waxay tilmaamaysaa taasi standardka caalamkay qaadanaysaa. Standardka caalamka qofka waa lagu khasbaa, ma dhisan karo dhisme aan lahayn suuliga dadka lixaadkoodu xadidan yahay, miisaska dadka wheelchairada wataa miisaskoodii wax lagu cunayey runtii ee loogu talagalay inay hoos geli karaan, kaabaduu soo mari lahaa, albaabka inuu iska furo. Waxaa loogu talagalay dadkaasi inaanay qofna u baahan.
Laakiin maadaama ay DP World oo keliya ka fikirtay maanta dalka intaa leeg, waxaan jeclaystay inaan maanta DP World fariin u diro. Marka fariintaasina English bay ku qoran tahay. Marka fariintaasina u gudbinaynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inay fariintaa ka soo jawaabaan oo ayna soo booqdaan booqashaa ku jirta. Markayna soo booqdaan ay garoonkii arkaan. Waa runtii waa shirkad weyn oo caalamka meelo badan ka dhisan. Codsigeena waxaan leenahay codsigayga ka soo jawaabta waan jeclahay. Marka waxaan leeyahay waan bilaabayaa. First of all, I would like to express my sincere gratitude for the warm welcome I received during my visit to your office in Berbera. I was truly impressed by your commitment to accessibility. The ramps, elevators, and inclusive design deeply inspired me. My main purpose in traveling was to highlight the importance of building accessibility for all people, and I found DP World to be an excellent example of that vision. Today, I'm reaching out with a special request: the Shula Stadium project, which aims to connect people from all backgrounds and create a beautiful inclusive sports environment, is still under development. The stadium has not yet been fully built, and we are seeking your support to help complete this important project. Hargeisa currently has only one main stadium, and as you can see, many young people in our community has no proper place to play, train, and gather. Building the Shula Stadium will give them hope, purpose, and a safe space to grow through sports and unity. We would be truly honored to have DP World support in making this a dream a reality. Your involvement will not only help us finishing the construction, but also show your strong commitment to inclusion, youth empowerment, and community development. I would also like to warmly invite you to visit the Shula Stadium site and see the project firsthand. Your presence and partnership will mean a great deal to our community and inspire everyone working toward this goal. شكرا لكم مرة أخرى على وقتكم والتزامكم المستمر ببناء مستقبل أفضل وأكثر شمولا.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.